Ilaahay baa keligii mahadleh. Dhallinyarada, waayeelka, waxgaradka, haweenka, siyaasiyiinta, salaadiinta iyo cid kastoo munaasibaddan ka soo qayb gashay, aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Waxaa caawa ii farxada oo hortayda ka soo muuqda abtigay Maxamuud Maxamed Nuur Faahiye Liibaan. Oo korintayda iyo barbaarintayda qayb weyn ku lahaa. Intaa markaan ka imaado, hoolkan waxaa quruxda u yeelayaa maaha kuraasta dhex taalla iyo laydharhkan wada welwelaya korkiina suran, ee waxa macnaha u samaynaya waa idinka. Sidaa ii soo sharafteen Allaha idiin sharfa. Maadaama culayska ugu weyn eenu hor yaalla caloosheennu inagu hayso oo 24-ka saacadood ee habeenkiiyo maalinta ku jirta saddex gooroo ka mid ah caloosheennu tahay calool baahan, waxay u baahan tahayna cid kale aan uga sii baahannahay, waa muhiim inaynu xaqiiqda isdareensiino. Maansaduna waa baraarug. Intaanan u gelin, waxooga hadal aan ka horraysiinaya.
Maalintii dhoweyd ujeeddadan ku daadegayaa ee qaska siyaasiga ah ee Itoobiya ka dhacay, ragga inta qayshaa xagga qaadkay ka dareemeen, dumarkuse bakhyada iyo guryaha ayay ka dareemeen, kadib markii magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale xabad basala iyo xabad tamaandho ah laga waayay. Dadyowga adduunyada ku nool ee kala afka iyo isirka duwan, ee kala muuqa iyo midabka duwan, ee kala dalalka iyo diimaha duwan, badankoodu waxay isticmaalaan isla mar ahaantaana adduunyada inteeda kale u dhoofiyaan hu ahaan iyo dawo ahaan iyo cunto ahaanba wixii dhulka ka soo baxa beeraha la xidhiidha iyo wixii ay dhaqdaan ee xoolaha la xidhiidha. Wax kasta oo aadmigu warshadeeyo waxay ka yimaadaan beer iyo xoolo iyo bado. Wixii soo raacaana waa macdan iyo shidaal. Qabashada biyaha roobka iyo ka faa'iidaysiga qorraxda iyo dabayshuna waxay ka mid yihiin waxyaabaha aqoontu suuro gelisay ee dadyowga adduunyadu ay ku kala horumarsan yihiin. Ma jirto ummadu Ilaahay cadeed uu siiyey oo carro ay wax ka bixi karaan uu siiyey oo dhulkooda sannadkii laba xilli ama hal xilli roobku ka do'o oo aan waxba beeran waxbana la soo bixin, innaga mooye. Mana jirto ummad wax kastoy nolosha u isticmaalaan loo soo waarido oo dadyowga tabcay ee dadaalay ee wax soo saarka leh u ah saylad iyo suuq ay ku soo tamaan, iyaguna adduunyada baahi iyo kaashuun u gudbiya, innaga mooye. Runtuna fanta maahee, sidan liidatee aynu nahay ee aadka u liidatee baahan ee nolosheeda aynaan ku fillayn, iska daa inaynu ku fillaannee aynaan kala garanayn waxaynu haysanay iyo waxaan haysan, ee waxaynu haysanna ay ku qatan aynu ka qatannahay, umaynaan dhalan, innagaase iska dhignay. Mana nihin ummad uu Ilaahay u abuuray si ka hoosaysa siduu ummadaha kale u abuuray. Xalkeennuna wuxuu ku jiraa inaynu fahanno halka aynu taagannahay iyo waxaynaga qaldan. Intaa markaynu isla garanno ayaynu ka fikiri karnaa sidaynu uga bixi lahayn. Dadkeennii hore iyo awowyaasheen waxay ahaayeen dad si karaamale u nool, kuna nool habnolol dhammaystiran oo iyagu ay samaysteen ooy hagaajisteen ooy aqligooda ku keeneen oo aanay jirin cid ay duba fadhiistaan. Waxay ahaayeen dad leh farsamo iyo karti ay ku meel mariyaan agab kastoo noloshooda laga maarmaan u ah, sida huga, hoyga, maacuunka, agabka dagaalka iyo wixii la halmaala, dhirta noocyadooda kala duwanna yaqaana siday iskugu daweeyaan, xoolahoodana ugu daweeyaan. Haddana dadkeenna hore markaynu ku hadlanno waxaynu ku tilmaannaa dad aqoon ahaan hooseeyey, wax dibad uga iman jirana may jirin. Innagana wax kastaa dibad bay inooga yimaadaan, kolay erbad ku tahay. Ma innagaa hoosayna mise iyaga? Maantaynu ka aqoon badan nahay, ka dhaqaalo badan nahay, ka tiro badan nahay. Aqoonta iyo dhaqaalaha iyo tiradaas maxayna tareen?
Maxay nagu soo kordhiyeen? Maxay nagu soo biiriyeen? Kaba kaalay inaynu isbarbar dhigno awoowayaasheen gaadhiba maynee, adduunyada kalena hadalkeedaba daa higsanba maynee. Bal waxaad u fiirsataan siday u nool yihiin xayawaanku, cibraha ku jirteen. Miyaa weli aragteen aboor dundumada uu dhisanaya laga caawinayo? Mase maqasheen shimbirtu buulka iyo ilixidhka quruxda badan lee ay samaysato cid ka taageeraysa? Mid kastaa halkuu galo isagaa samaysta. Xayawaan kastoo aragteen halkuu galo isagaa samaysta, noloshiisoo dhanna isagaa iskaga filan. Dugaag ama xayawaan xayawaan kale noloshiisa u daba fadhiya, innagu maxaynu iskaga filannahay? Yaase garanaya shaadhka uu xidhan yahay, moobilka uu sito, gaadhiga uu wato, qaab loo sameeyey, si loo sameeyey iyo wax laga sameeyey? Waynu isticmaali naqaanaa. Inaynu isticmaalayaal wanaagsan noqonno waxaa ka wanaagsan oo ka sharaf iyo karaamo iyo sumcad iyo saamayn badan inaynu noqonno samaystayaal wanaagsan. Maxaynu leenahay? Maxaynu ku faani karnaa? Waxbaa laga yaabaa in barhkii yidhahaan xoolaha nool. War xoolaha Ilaahay baa abuurtay oo leh, sidaynu u cuni naqaan uma dhaqan naqaano, oo wannagaa beerihii ka wada oodannay. Dhulkeennana maanta meel cag la saaro oo bannaan oo Ilaahi lahaa leeyahoo loo daayey ma jirtee, meel kasta cid baa sheeganaysa, waa buurtayadii, waa bannaankayagii ku leh. Haba la sheegto oo inaguba Ilaahay dhulkaynagu abuuro oo inuugu talagalay, balse ma sidan buu ugu talagalay inaynu iska dul fadhino oo sheeganno? Malaa haddii Nebi Aadan dib loo soo saari lahaa, marka laga tago daarahan yaraan dhisannay, miyiyadan iyo dhulkeenna adduunyada intaa leeg halkeennu garan lahaaba laga yaabaa. Dhulkan iyo beerahan laysku wada haysto maxaa ka soo baxa? Xoolihii daaqi lahaa maxaa loogu diidaa? Maxaa si dadkii degi lahaa looga manacaa? Haba ilaashado kan ilaashadaya, muxuu ka ilaashanayaa haddii maalinta Itoobiya wax ka dhacan xaba tamaandha aanu nagaga fillayn? Sowtaa macnaheedu ma aha nin ilaalinaya oo gaadh ka haya oo u dhimanaya waxaanu faa'iidada fahamsanayn. War siday dhibcaha roobka iskugu eg yihiin, ama shalay hadda aan ama sanadkii hore hadda aanay, sida ay dhibcaha roobka iskugu eg yihiin ayay xaaladaha taagan iyo kuwa tegayna iskugu egyihiin. Matalan, abaar markuu soo martay oo isoo gurmadaay, isoo caawiyaay, isoo gaadhaya aad kaga jawaabtay, hadday mar labaad kugu soo noqoto adigoon sidii hore si ka duwan uga diyaargaroobin ama aan u wajihin, waxay la mid tuhuun dab markuu gubay oo mar kale aa ku gubanayso. Maalina dadad baynu ka cabannaa, maalina abaaraynu ka cabannaa, labada jeerba waynoo cabasho. Cabashadaa maxaynu ka barannaa? Mushkiladahana xalka dhalaa, mushkiladaha ayaa xalka dhalaa. Ha fikirka maskaxda ee ugu sarraysa ee qofkuna wuxuu ka curtaa ama ka unkamaa dhibaatooyinka iyo culaysyada markaa ku gadaaman ee hor yaalla. Waana sababta adduunyada aan waxba ugu soo kordhin qof raaxaysanaya oo dheragsan, qof gaajoonaya mooyaane. Inankeenna maanta jaamiciga ah ee wax bartay kuna bartay xaalad adag, xaalad adagna ku soo koray, waxaan hab fikirkiisii nolosha mujtamaciisa wax uga beddeli weyday maha la'aanbaa mise waa hal abuur la'aan? Su-aashaa jawaabteeda idinkaan idiin daynaya. War ummad baynu nahay, war dad baynu nahay, war dal baynu nahay Ilaahay ku galladay dhul khayraad oo dhan koobsaday. Inaynu dhulkeennii ku dhex garbaduubnaano isagoo dihin, dadkeennuna badankooda noqdaan qaadaama dhargelayaal dhibanayaal u ah danta iyo duruuftu, waxay muujinaysaa ama caddaynaysaa isku geynta awoodaha aqliga iyo cilmiga leh inaynaan weli ka faa'iidaysan. Ceebna ma aha bini aadamku inuu ka qatanaado waxaanu haysan una heli karin, waxaase ceeba inuu ka qatanaado wax Ilaahay ku galladay. Xoolaynu leenahay oo dhaqannaa oo dhoofinnaa, haddana hilib iyo beer qaydheen Iyo caano karaatoon ku jira inoo soo dega. Neefka dalkeenna gudihiisa lagu qalana haraggiisa waxaa ku xisaabtama warshadaha maaska soo saara ee ku yaalla China iyo dalalka kale, oo intii caantayn laynagaga iibsado ayaa dib laynagu soo dhoofiyaa haraggii neefkeenna oo laga soo farsameeyey suuman iyo kabo iyo shandado. Bal amarka ilaa ganacsadaheennu isma idhaaho warshadeera waxaan farsamaysa keene, suuman iyo kaban la soo orod mooyaane. Milix baynu leenahay oo milix baa laynoo keenaa. Bad baynu leenahay oo kalluun baa laynoo keenaa. Sibidh baynu leenahay oo sibidh baa laynoo keenaa. Haddaan sibidhkaa dul istaago, sidaan ka akhriyey buugga tirakoobka badeecadaha ee wasaaradda maaliyaddu soo saartay sanadkii 2018-kii 19-kii maarage, waxaa dalkeenna sanadkaa soo galay sibidh tiradiisu dhan tahay 6 milyan oo kiish. Suuqyadeennana waxaa laga siiyaa $6.5 ilaa $6. Marka $6 lagu dhufto 6 milyan oo kiish waa 36 milyan oo dollar. War in hal item oo keliyaati lacagta intaa leegi nagaga baxdaa waxay muujinaysaa nooca ummadeed ee aynu nahay, maadaama dalkeennu ka mid yahay waddamada qaniga ku ah qaaradda Afrikaba jibsinka iyo sibidhka, oo buurtii sibidhka ahayd iyo dekadii laga dhoofinaysa ay isbarbar yaallaan. Haddaynu warshadda sibidhka kicinno, maxaynu ka faa'iidaynaa? Waxaynu ka faa'iidaynaa in dadkeenna danyarta ay sibidh jaban helaan, in askarteenna iyo macallimiinteenna ay helaan guryo iyagu nool yihiin, oy ku nool yihiin, oy ku dhaqan yihiin, oy ku dhisan yihiin. Waxaynu ka faa'iidaynaa innaga laftirkeennu inaan wax soo saarno oon dhoofinno. Halabuur la'aanta iyo curin la'aanta iyo wax soo saar la'aanta dalkeenna ka jirta waxa qayb ka ah siyaasadda qarankeenna oo aan weli kala saarin waxaynu u baahan nahay iyo waxaynaan u baahnayn. Haddaad iminka baabuur liina Ceel Bardaale ama Dila ama Allay Baday aad ka kaxayso istaa Itoobiya geli, askariga ugu sokeeya xadhigga joogaa wuxuu ku odhanayaa: "Baabuurka liintaahi dalkayga ma gelayo." Isagoo baabuur baradhe sidaa dalkiisa ka soo baxay uu dalkaaga soo gelayo. Taa macnaheedu ma aha in askarigaasi iska sanifay oo uu iska diiday baabuurkaaga liinta ah, balse siyaasadda qaranka Itoobiya diiday. Waayo, dal kastaa wuxuu leeyahay siyaasad qaran oo lagu hago, lagu dhiso oo lagu dhaqo, isla mar ahaantaana lagu ilaaliyo guud ahaan danaha guud ee ummadda. Sidoo kale siyaasadda qaranku waxay ka hor tagtaa wax kasta oo dhib u keenaya caafimaadka dadka iyo xoolaha, dhaqaalaha dalka, beeraha iyo wax soo saarka. Dowladnimada oo la wanaajistaana waa horumarka oo la wanaajistay. Waxaynu nahay ummad dadaalkeedoo dhani ku baxay wax cusub oo waddan cusubi soo saaray. Waxaa ammaan noqota shaygana waa Turkish iyo waa Taylandiis iyo waa Talyaani. Waxaan maranaa in meheradeenii aynu ku qoranno magaalooyin aynaan inagu lahayn. Inta badan waxaan ka sheekaynaa dal yar oo curdinaynu nahay oo soo koray. War waa su-aal: ama imika layna abuuray oo bini aadam imika la soo saaro, imika la sameeyey baynu nahay? Innaga iyo Ingiriiskii doomaha wate miyaynaan wada joogin dhulka? Danta gaarkaaba curdin lagama noqday, ta guud maxaa curdin ka dhigay? Dadkeenna waxaa ku jiray dad farsamo iyo xirfad sare lahaa oo inoo samayn jiray midiyaha, maxaadhada iyo kabaha. Shaqadii ay mudnayd inaynu ku ammaano kumaynaan ammaanina, weliba waynu ku fogeyno, waynu ku faquuqnay. Haddana hawshii ay hayeen ayaa niman ganacsatoo lacagteenna dibadiba iskala jecel wixii ay samaynayeen waxeegii duldhigoo dalkii keenay. Waxaynu ku qanacsannahay run ahaantii kaalmo shisheeye. Waxaynu u kala borotannaa oo u kala badinaa dhowrto shisheeye. Runta markaan isku sheegno, waxaan qaybsannaa maana dhowrto shisheeye ahayn. Ubadkeennii waxaa tallaalaya reer galbeed, bilxaqiiqa jadeeco iyo dabeel ka tallaalaya. Xoolaheennina reer galbeed baa tallaalaya. War heerkaynu gaadhnay innagii xoolaheennii in si iskumida loo tallaalaa miyaanay muujinayn Inaynaan waxba doonayn. Maansada waan gelayaa. In nin odaya ayaa gabadh caashaqay, ninkuna waxaa ahaa nin geel badan leh. Gabadha uu caashaqay waxaad gabadh guran. Dhaqan ahaanna berigii hore gabadha guran waxaa loo arkayay inay diga kulushahay oo ay raad kulushahay. Kadibna waxaa lagu yidhi, waar adigan buuxee, iska daa gabadha. May, buu yidhi. Maalintii dambe markii uu guursaday ayaa colsuu duulayoo geeliibu xaggaa ka soo galay. Gabadhiiyo xanteeda ogeydba kumuusan noqday, warkaka warkaka, wuu soo rogan waayay. Wuxuu yidhi, waxbay odhan adoo arkayaa geelaagii la qaaday. Markaasuu ku yidhi, naagureeyoy, geela waxba kaama saare, hayga saari. Oo macnaheedu yahay, hadeer aniguba inaad raad kulushahay kugu dhaliili maaye, aniga haygu dhaliilin, deena yar baqday. Marka horta isma dhaliilanno, ismana eedaynano, laakiin waynu isbaraarujinaynaa. Waxaan doonayaa maansadan in aan dul maro. Maansadu wax soo saarkay ka hadlaysaa, waxay la hadlaysaa siyaasiyiinta, waxay la hadlaysaa ganacsatada, waxay la hadlaysaa salaadiinta, waxay la hadlaysaa aqoon-yahanka kale ee dalka. Cid kasta oo maansadu dhaliil u soo jeedisaa macnaheedu maaha in Xasan Dhuxul u soo jeediyey, waa dareenka bulshadan ogahay.
Bulsho qaniyahoo baahan, biyo haysatoo ooman, beera qodato oon maarmin, xoolo badan lahoo caydha, bad lahoon kalluun dheefsan, berrigeeda dihindhaadi, shidaalkeedu buux dhaafay, bilaalana ka soo saaran, buuro dahaba hoos joogta, gaajana bastee taagan, waa sida bahdeennaasi. Allow baydadorodkeeda iyo balanbalguurkeeda, sahanliyi boqoolkeeda iyo boholo jiidhkeeda, bancidlaa kufuruddeeda iyo baraxdayowgeeda, intuu baajo socodkeeda yaa nageeye bixiddeeda, u bidhaansho libinteeda, burjigiiyo awooddeeda bulshadayda garansiiya. Intay buuqalooskiisa bacad ugu harraadaysay, intay beel difaaceeda bunduqa u cabbaynaysay, intay booli doondoonka balloodh kala qorshaynaysay, inta ay bagaash xoog leh bada uga tallaabaysay, saliidaha bijiin yaalla ku beddelasay cuudkeeda, saxaraha rag baa baaday, tacab geliyey oo beeray. Dhulka barafku jiifjiifo nin leh baa barwaaqaystay. Adna baladka khayraadka iyo ciidda barakaysan tiiyoo eebba kugu beeray, miyaa baaqa garan weyday mise garashadaa baaban? Miyaan talaba kuu biirin? Beri hore lagaa guuriye, dib u dhaca haddaad baastay iyo boodhka kiciwaaga, qorshe xumada boqol keentay iyo been isugufaanka, shahaadada birtiyo laynta ku hantiday isbaabi'inta, biladaha haddaad qaaday, baryadiiyo ikaalmeeda, hay-adahan ku soo booqday baabacallo hoosmeerka way kugu bahdilayaane, birmadkiiyo guclayntoodu waxiluu ku barayaaye, sahanbaashiraaddoodu waa baraka xeel dheere. Ummad yahay bustaha tuura, soo baraarugoo toos, bini'aadan sugiddiisa baryadiiyo
Barta ay ka kici weyday, bayda ay ka socon weyday, haddaan taabto boogteeda, runta kay ku baran weyday, beentana ku nici weyday, baadideeda celin waayey, baylahdeeda jiri waayey, wadeecada ka biyin waayey, basanbaas ka rari waayey, meel biyele furi waayey, ee shicibku buunbuunshay, shilkiisana ka bixi weyday, siyaasiga bulshadu eeday, sow beledka aan joogno barta laga helaa ma aha. Aqoon-yahan barkumataal ah, wax isbiday waxbana biirin, loo dhigay cilmiga bayrta, nohor sida digrii beena, buug buug sitoo miidhan, sow beledka aan joogno barta laga helaa ma aha. Barbaar huruuddo oon toosin, barbaar huruuddo oon toosin, caqligana badh laga haysto, la beddelay garaadkooda, besahoo iswada dhiibay, sida birisalaameedka hadba buundo lagu dhaafo, nin dallihii ku koro buurta, iyaguna rogtii boodhka rajabeel la sare taagan, sow beledka aan joogno barta laga helaa ma aha.
Boqor iyo salaadiintu mar bay bili lahaayeene, birdada ma lahaayeene, baaqa nabadda sidayeene, haddii mawmudo bixin waaye waxa badan ismagacowga. Kuwa boodhar soo qaatay, caana boodho soo laaqday, isboqroon bahdii dooran, odaynimo birtii dhaafshay. Sow beledka aan joogno barta laga helaa ma aha. Culimada badhkood maalka si badheedha ugu xaytay. Culimada badhkood maalka si badheedha ugu xaytay, u banbaxay adduun doonka ee barashadii diinta $100 lagu geeyey. Sow beledka aan joogno barta laga helaa ma aha. Dhakhtar qaali lagu booqdo, ninka baahan sii baadha, dadka ruux bukoo liita isagoon ka bogan eelka baadhislii kiniin siiya.
Miskiin beerku kala yaallo basahoo darbada hayso, haddii boqolka loo waayo nafbixiisa dhowraynin, sow beledkan aan joogno barta laga helaa ma aha. Ganacsada wakhtigu beeray, Ilaahayna nagu beegay, warshad baahi lagu reebo, ka binayn arliga hooyo, dalkiisii baqsee liiday, bugcad iyo ka dhigay suuqa bacda saylad lagu iibsho. Danyartoo badhkoo taano baystayn wax jara haysan, si xirfan ku sii biirsha, sow beledka aan joogno barta laga helaa ma aha. Waxaan beydka suugaanta kaga baxay bulshaywaano, bahda dhagaha maqalkaaga haddaan bixisa kaa awdin, bad qabaan wax kuu sheegay.
Basarkiiyo wax araggaaga haddaan khayrka laga baabin, kuu soo bandhigay eelka gobonnimada binadeeda iyo biixiyaha tiirsha, wadartay ku badisaaye, wanaaggay ku bilataaye, barkhadday ku tarantaaye, badhitaara guushiinna, jidhka wacan ku soo baydha, boqorkiinna tala saarta. Haddii kale bulshoy heedhe baaxad caydhow, marka basarku kaa guuro ee loo banbaxo ceebta, nolol heer bakhtiya taagan, idinkoo basbeel jooga beritiya difaaleeya. Maansadu intaas horta ku egta. Waan jeclaa inaan sidan si ka ballaaran idinla hadlo. Waan filayaa xagga hore aynu ka habsaanay inaan waqtigiina ilaaliyaa waa ugu weyn iyo qiimaha ugu weyn aad isiin lahayd waqti bay ahayd, waqtigiina waa ay siiseen. Sida ay siiseen baan kiina u ilaalinayaa, waa sababahaan u soo gaabiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Abwaan Xasan Dhuxulaab Saalax.